Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNTV oo xilligan oo kale aad ka daawataan.
Magacaygu waa Cilmi Raag Maxamed, maamulaha dugsiga Daarulcaalim, kaasoo ku yaala degmada Kaaraan. Dugsigan waxaa la aasaasay 2017-kii, kaasoo ay aasaaseen dhalinyaro ku midoobay bahda waxbarashada. Kadib markaan u kuurgalnay baahida loo qabo waxbarasho la turxaan bixiyey, lana jaan qaadayso waktigaa iyo bulshada nala jaan qaadayso. Markaa ka bacdi waxaanu yagleelnay, markaan baaritaan dheer sameynay kadib, dugsigan oo soo bilowday geedi socodkiisu 2017-kii uu soo bilowday ilaa iyo haddeertaan. Mar walbana waxaan u heelanahay bahda kala duwan ee daneeyo inay waxbarashada, sidaa annagoo mar walbana diiradda saarayno muhiimadda ay u leedahay bulshada, lana jaan qaadayo dadku heerarkiisa kala duwan, maadaama dadku isku dan iyo duruuf aysan haynin, mar walbaba loo dhimrinayo laguna qiimeynayo qof walba marxaladeeda iyo heerarka ay ku jirto. Iskuulku waa maasanta. Horta iskuulku wuxuu marayaa dufcaddii sideedaad ee dugsiga dhexe iyo dufcaddii afraad ee dugsiga sare ayuu marayaa iskuulka sida caadiga ah. Haddeertaana waxaa baxaysa dufcaddii sagaalaad ee dugsiga dhexe iyo dufcaddii shanaad ee dugsiga sare ayaa haddan aynu u diyaarin weynaa imtixaanka qaranka inay ka qayb qaataan sana dugsiyeedkan 25 26, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Horta waqtiyadaas la aas-aasayay waxay kasoo wareegatay muddo iyo abuf laga joogo ayaa kasoo wareegatay. Baahidu deegaanka markaa joognay, markaan indha indhaynay, aan qiimeynay, ayaa waxaan u aragnay inay ka bannaan tahay kaalin waxbarasho oo in waqti iyo juhdi lagu bixiy ay muhiim tahay. Xilligaana waxaa waaye waxbarashadu uma hanan qaadsaneyn sida ay hadda u hanan qaadsan tahay iyo sida hadda loogu baraarugsan yahay. Waqtigaan uma baraarugsanaynin bahda waxbarashada, dadkuna uma wacyigashaneen. Hadda waxaad moodaa bulshadu sanadadan dambe inay soo wacyigelayaan, maxaa la yidhaahdaa, ay ku baraarugayaan muhiimadda ay waxbarashadu ay leedahay, inay ku baraarugayaan aad moodaa waqtiyada ugu dambeeyey. Laakiin waqtiyada bulshaduna aada uma baraarugsaneyn waxbarashada. Maxaa la yidhaahdaa, sidaa awgeed waxaanu go'aansanay inaan marka hore intaana waxbara iskuul inaan noo furin, horta inaan sameyno wacyigelin bulsho. Waxaanu samayn jirnay wacyigelin aan samayn jirnay oo qaybaha kala duwan ee xaafadaha iyo deegaanka iyo, maxaa la yidhahdaa, suuqyada iyo goobaha waxbarashada qayba kamid ah xataa. Annagoo dhalinyaraha kooxaan waxaan samayn jirnay wacyigelin bulshada inay u dhiga daloosho ama ay diiradda saaraan waxbarashada. Markaa kadib haddana qorsho soo socday waqti dheer oo muddo sanad, 2 sano, 3 sano soo socday kadib aan waxaan anba qaadnay iskuulkan 2017-kii. Horta waxaa waaye dhanka wax tayada waxbarashada marka la yidhaahdo, horta tayadu waxay kasoo bilaabataa guriga, oo ardaygu markuu yahay arday guriga waalidiintu ay kusoo diyaarshaan. Annaga waxaan oran karnaa arday lasoo diyaariyey, waalidiinta guriga kusoo diyaariyey, juhdi ay ku bixiyeen, akhlaaqaadkiisa wixiisa ay lagu soo dadaalay. Markaana annagana waxaan u diyaarinaynaa macallimiin ku firfircoon habka waxbarashada, maadooyinka ay dhigayaan takhasus ku ah oo u tababaran maadooyinka ay bixinayaan. Marka intaa kadib agab iyo Goob ku habboon. Iskuulkan sida caadiga wuxuu shaqeeyaa salaadii waxaa lasoo galaa 12:40 ay ardadu soo galaan, oo waqti horey ardadu inta badan gala ayay soo galaan. Annaga oon kaga duwana iskuulaadka qaar. Intaa kadib ilaa iyo waxaana loo fasaxa 7 saac inta udhexeysa. Horta sida caadiga iskuulka dugsiga gelinka hore la joogaa, gelinka hore wixii ka dambeeya 7 saacna waxaa soo gala gelinka dambe ardada galableya. Iskuulkuna sida caadiga wuxuu leeyahay dugsiga hoose, dhexe ilaa iyo sare waaye, oo fasaladiisu isku xiran yihiin. Tayada waa goob nadiif ah oo ku habboon waxbarashada. Mar walbaba waxaa waa shayga ugu muhiimsan marka la eego waa nadaafadda goobta wax lagu baranayo. Meel ku habboon nadaafad ahaan ma tahay meesha wax lagu baranayo? Qodobka ugu fiican oon ku dadaalo waa kaa. Qodobka kaleentood oon diiradda saarnana macallimiinta. Ardaygu markuu meesha soo fadhiisto, waxbarashadii u diyaargarooba, agabkiisa uu wato, macalinku waxa barayana waa inuu yahay arday macallin khabiir u ah. Ma laga fiirinayo macalinku maadadan ma yaqaanaa bis ma laga fiirinaye, waxaa laga fiirinaya macalinku habgudbinta ma ku wanaagsan yahay. Waxaa jirta mararka qaar macallimiintu inay maadada si fiican u yaqaaniin, hase yeeshee habgudbintii amba inay ardadii ay fahansiiyaan aysan u diyaarsanan. Markaa macallimiinta marka hore tababaraa loo soo qabtaa. Tababarka markay soo qaataan wixii kadib ayaa waxaa la sameeyaa, loo diyaariyaa iyo agabkiisii waxbarashadana way u diyaarsan yihiin, ha noqoto maadooyinka practicalka u baahan qaarkood meelahay ku qaadan lahaayeen oo haddeerta aan qalabeeyo hayno sana dugsiyeedkan lab computer science aan qalab computer. Waa mahadsantaa. Horta maadooyinka sidaan ognahay computerka iyo maxaa la yidhaahdaa maadooyinka science-kaaba la isku yidhaahdo, mar walbaba waxay u baahan yihiin practical. Sida caadiga maadooyinka dhanka marka la aado computerka, qalabkiisa inta badan way diyaarsan yihiin. Compuuteraadkii iyo alaabtii wixii dhamay way noo diyaarsan yihiin, way isku dubaran yihiin. Kaliya inaan waxaan diyaariyo haynaa goobtii lagu bixi lahay inaan diyaarino. Waxaano qorsheynaynaa waqtiyada hadda dhow inaan xarun u gaar oo meel gaar oo practicalka bis loo tago inaan u hagaajino, sida ay qorsheyn uu yahay, sida maadooyinka scientific-ga ah iyo maadooyinka IT ama ICT. Insha Allah waxaan rajeynaynaa maalinta dambe noo imaan doontana xarun si gaar u qalabeysan oo maxaa la yidhaahdaa qalabkeedi walaa shaybaarkeedi u dhamaystiran yahay inaan noogu imaan doonto ayaan rajeynaa. Waana rajeynaa qodobkaas inaad meel ku qorato tookada dambe noo timaada inaad na weydiiso. Horta ardadu marka loo eego meelaha ay ka yimaadiin, horta meesha ugu badan oo ay ka imaanayaan waa deegaanka, waa dadka deegaanka, dadka ugu badan oo iskuulka dhigto, maadaama iskuulka degmada Kaaraan uu ka furan yahay. Degmooyin kaleentood arda ka yimaadaan waa jiraan, sida hadda kasoo bilowda guriga. Ardaygu cunugu markuu guriga kasoo baxayo oo soo hana qaadayo, markuu arday anshaxaadkiisa iyo waxyaabihiisa lasoo dheelitiray, waalidku uu soo dheelitira markay tahay, annaga way noo fududahay. Laakiin waktiga markausan anshaxa dhankii gurigii iyo bee-adii uu kasoo kaagacaya aysan ka diyaarsanayn, aysan u diyaarsan, horta way adag tahay sida ardaygaas loo saxo, way adag tahay. Gaar ahaan waxaa qodobka hadda uga adag oo culayska ugu badan waxaa waaye waa mararka qaar jeegada oo ina qaybta korona aad loo hoose aad loo cadaynayo, qaybta korona la deynayo, oo isleedaha weligeedba lama jarin. Mararka qaar waxaa arkaysaa ilmaha qaar qoraalla waxbaa lagu soo qurqurayaaba jeegada. Jeegadii waxaa arkaysaa cunugaa tinta uu soo jartay, markuu soo jartay qaybta gadaal wuxuu kusoo qoraa xariiqimo kusoo sameeyay buu xarf kusoo qoray. Waa horta caqabada ugu badan oo dhalinta Soomaaliyeed heesto waaye. Horta aadaan ula dagaalantaa, waana insha Allah waana rajeynaya inaan ka guuleysan doono haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Weliba sanadkan iyo waxaa ka dambeeyaba insha Allah. Sanadkan horta aadaan ula dagaalamayna qodobka iyo sanadka ka horreeyaba, wixii ka dambeeyna inaan ka guuleysan doonaan rajeynaynaa. Waxaa soo horay taleefanyada smartphone-ka oo aan dareemayno inay waxbarashada caqabad ay ku yihiin. Horta guud ahaanba telefon smartphone iskuulka mamnuuc ka yahay, arday watana maba laga helaba. 2021-kii iskuulkan telefon smartphone laga joojiyey, ilaa welina ma jirto arday hadda soo qaata, ma jirto. Si kasto haddana oo le xataa maantay ay tahay arday isku daya kusoo dhiiranayo ma jirto. Waana ka wacyi gashan yihiin, waana sida telefon smartphone si guud iskuulka lama isticmaalo. Waa mahadsantahay. Waa mahadsan tahay. Horta waxa Intaan la fulin ka hor horta waa in la qiimeeya. Sax waa horta iskuulka xiisadaheena, gaar ahaan ardada shahaadiga iyo ardada kuwa shahaadiga ku xigaba oo sanadka xiga shahaadi naqaayaba, sida caadiga xiisadooda hal sac ka hor. Ardadu inta badan hadda arrintaas soo daaho caqabad kama aragno, sababtoo ardada waxaa waaye waa u tababaran yihiin. Marka hore waxaa waaye ardada iyo waalidiinta u tababarnay. Arday waxaa jira meelo fogfog ka imaanayo, deegaanyo dheerdheer ka imaanayo, sida arday waxaa jira Howlwadaag ka imaanayo, kuwa Cabdicasiis ka imaanayo, kuwa Xamarweyne ka imaanayo, kuwa waxaa la yidhaahdaa Shagaan, meelahaas fog ardada ka imaanayana waxaa jirta habraac gaar ah oo loogu qiimeeyo timekooda. Ardada kalentooda deegaanka way ka tegi duwan yihiin, iyaga soo daahintooda hore si gaar ah marxalad gaar ah loo xaliyaa, laakiin ardada deegaankana iyaga caqabadooda waa iska yar tahayba, wax hadda culeys oo kala kulana ma arkaan. Waqtigooda inta badan ardadu way ku dadaalaan. Marka horena loo tababarayo, lagu wacyigeliyo timeka iyo muhiimadda uu leeyahayba, waa arda u tababaran. Inta badanna ma arag hadda arday albaabka aan ka xirano. Adigu mararka qaar hal iyo lamo soo daahay way dhacdaa, laakiin inta badan arday badan oo dhowr tiro arda ah oo soo daaho albaab laga xiro ma aragno. Horta marka bulsho kala duwan meel la isugu keeno, maxaa la yidhaahdaa, qayba xaafad ay kasoo baxeen, inta ugu badanna ilmo yaryaro weli qaan gaarin ay u badan yihiin, dadkuna isku dabeecad ahayn, caqabada way imaanayaan, isku dhacna way imaanaya, ma imaanaya lama dhihi karo. Laakiin ka anaga ahaan ardada inta badan caqabadaha iyo culeysyada imaan kara iyo wax walboo dhici karo, marka horaan waxaan sameynaa wacyigelin guud ka sameynaa, xeer hoosaada uga degsan ardada. Waxaa waaye galaasmankooda ayaa waxaa la sameeyaa, loogu sharaxaa shuruudaha iyo sharciyada iskuulka u degsan in loo geeyo, loo sharaxaa wax walba iyaga og. Inta badanna waxaa waaye caqaba culeysyadu waxay yimaadiin ama isku dhac yimaadaa marka macallin galaaska uu ka maqan yahay iyo xilliga berigeed oo kaleento, xilliyada bixitaanka oo kaleento. Waqtiyadana arday jaanis lama siiyo. Inta ma dhacdo inta badan macallin ma inuu kasoo baxo macalinka kalena uu xiisada ka maqan yahay, weli soo gelin. Macallimiintu automatic macalinku markuu soo baxaa ka kale ninka albaabka taagan waa isdhaafayaan. Xilliga berigo kaleentoodna macallimiin iyo maamul si gaara loogu xil saaraa ku kala dhex jiro, oo iskuulka maadaama kor iyo hoos yaala, korna dhowr qof ku qoran, hoosna dhowr qofood ku qoran. Marka kaleento marka lasoo baxana, intaan lasoo fasaxin ka horba macallimiina uga sii horeeya banaanka. Marka inta badan waa haddii lowla ay caqabadu dhacdana, isla markaaba si automatic waalidiinta aan la kaashanaa, oo haddii dhacdo inay dhacda ay dhacdana inta badanba waalidiintaan la kaashanaa, noo yimaadaan, u yeeranaa wixii marxalada iyo wixii culays oo markaas xilligaas taagan. Laakiin inta ugu badanba waa xoogaa arrintaas waa ka taageeranaa oo aadan xoog u saarnaa, maadaama lamana dhihi karo ma dhacayso, lama dhihi karo, laakiin aad iyo aad aan uga taageersan.
Waa mahadsan tahay.
Horta waa mahadsan tahay. Maamulka iyo xiriirka waalidiinta horta waa shay muhiim ah, sababtoo marka waxbarasho la yidhaahdo, haddii maamulka iyo bahdii waxbarashadii guud iyo waalidiintii iyo bahdii waxbarashada iyadoo qayb koorka ah haddii aysan isku xirnayn, horta waxaa waaye waa culus tahay, waa caqabadda ugu badan oo jirto. Marka la yidhaahdo waqooyiga Muqdisho la yidhaahdo, hadda qodobka ugu culus oo meeshaas ka jiro waayo inta marka laga yimaado guddiga waalidiinta, marka laga yimaado, inta ugu badan waxaa dhacaysa waalidiinta inaan anaga u yeerno mararka qaar, oo aan sana dugsiyeedku marka uu kulmayo furmayo iskuulka oo kaleentood, waxaa jira kulamo aan waalidiinta u qabano, gaar ahaan ardada shahaadiga oo kaleentood kulamo aan si gaara ugu qabanaa jiro. Marka deegaankan marka la yidhaahdo, weli horta waalidiintu ilaa iyo heerkii la rabay kuma baraarugsana muhiimadda inay ka warhayaan ubadkooda iyo waxbarashadooda ay ka warhayaan ay tahay. Waana caqabadda hadda kaliyahon weli aan tabayno ama aan dareemayno, laakiin insha Allah iyadana waxaan rajeynayaa sanadada soo socda inaan ka guuleysan doono. Horta annaga muhiimadeenu lacag maaha, ee muhiimadeenu waa bulsho iyo deegaan diyaarsan waa muhiimadeenu. Ardaygu mar walbaba waxaan u fiirinaa marxaladda taagan.
Annaga marnaba ma dhacdo arday inaan lacag la-aan uga reebno imtixaan. Iskuulkan intuu furan yahayna ma dhicin arday lacag loo buriyey, amba xataa lacagta bishii daaday, amba lacagta bishii weli ma dhiibin, amba waa loo buriyey, ilaa weli ma dhicin. Haddaana waa rajeynaya inaysan dhici doonin ilaa uu ardaygaan sanadkan dhammaaday ee dhasho dhammaada uusan lacag dhiibin, xataa lagu leeyahay xataa sanadkaasoo dhan lagu arday. Waxaan aragnaa hal sano iyo dheerad aan lacag bixin, sida caadigana inuu lacag baxshay ay u diiwaan gashan tahay. Saasoo doo tahana hal mar in waxaa la yidhaahdaa arda la buriya ma dhacdo. Annaga wixii dhanka maaliyadda ku aadan waalidiintaan la macaamilnaa, waalidku mar walbaba saan isu fahmi karno, saan wax u hadli karno maahane waa arday saameyn maba ku yeelataba arday. Qof hadda culeys gooniya lagu saaraa ma jirto, maadaama halku dhigeena uu yahay bulsho waxbaratay. Bulsho waxbaratana waxaa lagu heli karaa mar walba duruufada deegaanka jiro in la qadariyo ama la tixgeliyo. Marka halkudhigeena wuxuu ahaa dar alle iyo daryeel bulsho ayuu yahay halkudhigeena sida guudba. Maa inaan sida dar alle u adeegno, bulshadiina aan daryeelno mar walba marxaladihii bulshadii jiray annaga aan ka warhayno. Waa ognahay ardadeenna, waa ka warhaynaa waalidiinteena, kii duruufeysana waa ognahay, kii marxalada jirtana way ognahay, si gaar aan uga warhaynaa. Xataa ardaygu mararka qaar waxaa jirto dad aan waxba awoodinba oo aan maxaa la yidhahdaa aan awoodin inay iska waxba ay bixiyo iskalaal wax kale iskalaal lacag imtixaanaadka xataa yar yarkaa xataa aan awoodin. Taasna wax culays ma saarna anaga. Mar walbaba muhiimadeenu lacag ma ahanin. Qofkii maanta na yidhaahdo war waxaan rabaa ilmihiin inay wax ii bartaan, waxna ma awoodo na yidhaahdo, soo dhawaa baan dhahnaa. Marka annaga markii kursi bannaanaa lahaa waa in shaksi wax uu ku bartaa muhiimadeena. Waa mahadsantahay, sharafe kalaam dushaada ha ahaato. Saan hore u sheegnaba, annagu waxaan taxgelinaa danta dadka iyo sidii xaaladooda tahay. Annaga arday wax baratay, si free wax ku baratay amba aan waxba laga qaadin iskuulka tiro badanaa joogto. Waxaa mararka qaar waxaa laga helaa iskuulkan galaas dhan 30-meeyo qof, 40-meeyo qof ah, afar meeloodna saddex meelood ay free yihiin. Macnaha mar walbaba waxaa lagu jaangoyaa deegaanka. Annaga saa hore kugu sheegnana maba dhacdaba qof noo timidee maanta noo dan sheegatay, amba maanta daacad ha ka ahaato amba yay ka ahaan, annagu qofku ma ogin xaaladdeedu say tahay ka si guud markay kow noo imaanayso. Laakiin qofku mar walba hadday noo timaado ee noo dan sheegato, dana ay haysato na tiraahdo, danta haysato waa ku qaabil, wax shuruudoo kaleeto ku xirnaa ma jirto. Waa mahadsan tahay. Horta waxbarashadu marka la yidhaahdo hala dardargeliyo, marka la yidhaahdo amba hala hormariyo, marka la yidhaahdo, waxay u baahan tahay saddex lakabo isa saar. Ta koowaad, dowladdii inay kaalinteeda qaadato, waalidiintiina inay kaalintooda qaataan, bahdii waxbarashada ee hawshaas marka gacanta ku hayna inay kaalintooda qaataan. Waxay loo baahan yahay wacyigelin badan oo wacyigelino dheeraad ah. Horta in bahda wasaaradda waxbarashadu inay sameeyaan wacyigelin joogta ay sameeyaan, oo si guud in la sameeyo waalidiinta loo qabto tababaro, waalidiinta la qabto. Inta badan weli wasaaraddu waxay seminaaro ama tababaray u qabataa macallimiinta, way jirtaa, gaar ahaan macallimiinta iskuulaadka dowladdaba ha u badnaatee, laakiin inta badan ma aragno kulamo u dadweyne amba waalidiinta loo qabto. Haddii la sameeyo wacyigelin guud, haddii la sameeyo, wax walba horta way fududaan karaan. Guriguna wuxuu ka dhismaa aasaaska, waxbarashaduna waa sidaas oo kaleeto. Haddii la yidhahdo guriga haddaa aas-aaskiisu hadduusan toosnayn, qaybta kore ma ka hagaagayo. Waxbarashada aas-aaska hoose haddaan la hagaajin, wax qaybta kore ma hagaagayso. Aas-aaskuna waxay ku hagaagi kartaa horta in waalidiintu inay u nuglaadaan. Marba haddii waalidka iyo ardayga iyo macalinka haddii si wada jir ay isku xiran yihiin iyo wasaaradda waxbarashada, Haddee si automatic isku wada xiran yihiin oo irid irid ka xiran aysan jirin, wax walba ay fudaa karaan. Iyo ta kaleento, manhajka waxbarashada. Manhajku mararka qaar waxaa u moodaa, maxaa la yidhahdaa, marka adduunka marka loo fiiriyo, inkastoo weli annaga aynu adduunkan aynu la tartami karin oo waxaa waaya dalkeenu caqabado badan iyo duruufo badan uu soo maray, soo kabashana uu ku jiro. Run ahaantii sanadadii hore marka loo fiirsho, xilligan aan maantay aad aan uga wanaagsan oo manhaj.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Inta aynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.